Kula wacan daawadayaal, meel kasta joogtaan, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuna saabsan kooxda kubadda cagta Chelsea. Maanta waxay soo bandhigtay ninka la yiraahdo Mykhailo Mudryk. Sidoo kaleeto guushii muhiimka ay gaareen kooxda kubadda cagta Chelsea aynu eegi doona. Wararka suuqa kaliibsiga ayaana ka marneen. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa iminka bal soo warinaya in suuqa kaliibsiga si dardar leh u galayso, maadaama xaaladda ay ku xun tahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Saaxiibayaal, marka soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa dadka saaxiibada YouTube-ka ku cusub inay markaa subscribe ii saaraan oo ay markaa dabcan nagu dhiirigeliyaan. Saaxiibada, waxaa tihiin dad aad aad u wanaagsan. Haddaynu eegnana, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ugu dambeyntii guul gaartay. Muddooyinkii ugu dambeysay Chelsea xaalad daran ayaa haysatay, iyadoona 1-0 ku garaacday kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Gool uu dhaliyay ninka la yiraahdo Kai Havertz ayay guul ku gaareen kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka Chelsea oo waayadanba guuldaro la kulmaysay ayaa ugu dambeyntii waxa ay guul ka gaartay kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Hadalhaynta ugu badanna waxa ay tahay in kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaarta bilowgaba ay soo bandhigeen ciyaaryahanka la yiraahdo Mykhailo Mudryk oo aad u khatar badnaa. Ninka la yiraahdo Mykhailo Mudryk waxa ay markaa ka boobeen ama ay ka qaateen kooxda kubadda cagta Arsenal oo ay ka boobeen weeyaan. Ninka Shakhtar ayuu ka tirsanaa. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana ugu dambeyntii ninkan gacanta ku dhigtay. Waa lasoo bandhigay ciyaaryahankan, garoonka Stamford Bridge ayaa lagu soo bandhigay bilowga ciyaarta ee kooxda kubadda cagta Chelsea ay la ciyaaraysay naadiga la yiraahdo ee lagu magacaabo ee Crystal Palace. Waryahanka la yiraahdo Mykhailo Mudryk waa wiil aad u daayar, waana 22 sano jir weeyaan. Wiilkan waxa uu dhashay 5 January 2001-dii. Marka waxa weeyaan ninkan waa nin aad u khatar badan. Xilli ciyaareedkanna markii aynu eegno, waxa uu dhaliyay 10 gool, sideed kaleetana waa uu caawiyey. Marka taageera Chelsea waxaa leeyahay, horta ninkan waa nin aad u khatar badan weeyaan ninkan. Midda kale markaynu eegno, waa ciyaartooy aad iyo aad u spirit badan. Marka Chelsea waxyaabo badan ayuu kusoo kordhin karaya. Waryahankan ayaana ciyaari karaya kulanka weyn ee soo socda kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta Chelsea wada ciyaari doonaan. Marka taageerada Chelsea wiilkan oo ay soo bandhigeen waa wiil inaba aan caadi ahayn. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool, aan iraahda kooxda kubadda cagta Arsenal, cabasho ay markaasi muddooyinkii ugu dambeeyay social media ay ka muujinayeen, waxayna dhahayeen run ahaantii xaalad daran ayaa markaa Arsenal soo tiigsatay. Way dhacdaa markii la eego in ciyaartooy oo aad adiga markaan doonatay ama markaa uga cadcadad in laga qaato. Waxaan ognahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea xil ciyaareedkan bilowgiisii xidigo muhiim ayaa laga dulqaaday. Marka Jules Kounde ayaa kamid ah xidigaha laga dulqaaday. Sidoo kaleeto ninka la yiraahdo Rafinha ee kooxda kubadda cagta Chelsea heshiis la gaareen ayaa laga afduubtay oo Barcelona ayaa afduubatay. Marka in xidig la afduubto wax weyn maaha, laakiin waxa wax weyn ah in xidiga soo qaadato mar walba. Marka Chelsea ugu dambeyntii marka ninkan ayay soo qaateen. Marka ninkan uguma horeyso in kooxda kubadda cagta Chelsea sidan oo kale xidig ay u afduubtaan. Hadda kore ninka la yiraahdo William ayay sidaa ugu afduubteen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Spurs, iyagoo marka gacanta ku dhigi rabay ayay marka gacanta qaateen ama marka ay la wareegeen. Marka ciyaaryahankan ayaa sheegay inuu aad aad ugu faraxsan yahay ku biirista kooxda kubadda cagta Chelsea. Wuxuu leeyahay, run ahaantii riyadeeda ayaa i rumowday. Mar walba waxaan jeclaa in Premier League oo kale inaan ka ciyaaro. Halkan waxaan u imaaday, uu leeyahay, in kooxda kubadda cagta Chelsea koobo badan aan kula guuleysto. Run ahaantii waan faraxsanahay, uu leeyahay. Marka ciyaaryahankan ayaa loo xiray lambarka 15aad ee markii la eego ama lambarka 15aad. Marka waxaa leeyahay xilli ciyaareed ka dhiman lambarkaas ayuu xiran doonaa. Ciyaartooyda qaar ayaa kooxda kubadda cagta Chelsea laga saari doonaa. Marka haddii marka ciyaartooyda laga saaro, waxaa laga yaabaa in lambarada fiican marka la siiyo ninka la yiraahdo Mykhailo Mudryk. Marka ninkan 100% waa faraxsan ayuu leeyahay, waa nin aad iyo aad u spirit badan. Marka waxaa leeyahay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea, ninkan gacanta ayaa ku dhigteen, waa nin aad u khatar badan weeyaan. Asag iyo Felix hadday sehlaan, waxa weeyaan Chelsea weerarkooda waxay noqon doonaan dab iyo holac, sababta ay tahay Felix oo fanaan ah, sidoo kale ninka la yiraahdo Mykhailo Mudryk oo sidoo kaleeto fanaan kaleeta ah, fanaan balaas abwaan weeyaan ninka la yiraahdo Mykhailo. Marka Mykhailo ciddii soo daawatay ayaa taqaanta. Qofkii ku yiraahdo Mykhailo Mudryk waxba ma yaqaano, qofkaasi waxaa leedahay banooniga waxa uu markaa maxaa ka daawataa dhe, banooniga derbiyada maa ka daawataa dhe, soo weydii. Marka ninka la yiraahdo Mykhailo Mudryk waa ciyaartooy aad u khatar badan, spirit badan, sidoo kaleetana garabka hadduu hamar ka soo galo waxa waa ciyaartooyda weerarka ah, waxaa waryahanada, waxaa maxaa la yirahdaa, difaacyada, waxa waa kuwa markaa kuwa sarqaamiye weeya. Marka waxa weeyaan ninka caadi ma aha. Marka taageerayaasha Chelsea ugu dambeynta ninka gacanta ay ku dhigeen, wayna soo bandhigeen. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea still waxa way rajeynayaan in ciyaartooy qaar ay soo qaataan ama ciyaartooyda khatarta badan. Marka xil ciyaareedka markuu dhamaado, Nkunku waa diyaar weeyaan, oo markii uu dhamaadaba bilowga June July.
Nkunku ayaa kooxda u imaanaya. Marka haddii aanu kusoo laabano kulanka Chelsea ayaa waayadanba kulmadii ugu dambeysay la garaacay. Tusaale ahaan oo kaleeto, horyaalka Premier League shantii kulan ugu dambeysay laba ka mid ayaa la garaacay, laba ka mid ayay guuleysatay, hal ka mid ayay barbadhac galeen. Marka 19 kulan xilli ciyaareedkan oo ciyaarayna, sideed gool, sideed ka mid ah ayay badiyeen, marka toddoba jeer ayaa la garaacay. Marka Chelsea ugu dambeyntii wadada guulaha ayay kusoo laabatay. Kai Havertz ayaa gool caawiyey, aan idhaahday ayaa gool ka dhaliyey. Marka Kayna markii la eego ninka, inkastoo xilli ciyaareed xun qaadanayo oo keliya 25 kulan shan gool uu dhaliyay, hal goolna uu caawiyey, marka weli laakiin Kai waa nin markaasi dabcan aad u khatar badan, waa nin marka kulamada qaar go'aamiya. Kai Havertz kulan inuu gool ka dhaliyay waxaa ugu dambeysay kulankii Bournemouth oo ay kooxda kubadda cagta Chelsea 2-0 ay kaga adkaanayeen kooxda kubadda cagta Bournemouth, marka oo 27 December. Marka ugu dambeyntii Chelsea guul ayay gaareen. Nextina waa kooxda kubadda cagta Liverpool weeyaan. Marka Liverpool xaalad daran haysata, sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Chelsea oo xaalad daran haysata. Ayaga markaasi dabcan koley waxa waaye waxay sameynayaan waan arki doonaa, laakiin ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxa waaye guul ayay gaartay. Hadda 28 dhibcood ayay leedahay. Marka naadiga shanaad ku jirta waxay leedahay 33 dhibcood. Marka waxa shanaadna naadiga afraad ku jirtana 38 dhibcood ayay leedahay. Marka Chelsea waa in ay badisaa kulamada soo socda si booskooda afraad ay markaa sanadkan isku diyaarinayaan ama isku diyaariyaan. Marka dhanka kale haddii eegnano isla kooxda kubadda cagta Chelsea, kooxda kubadda cagta Chelsea weli suuqa kaliibsiga ay ku jiraan. Weli waxa waaye ciyaartoy badan ayaa la keen doonaa. Ninka la yiraahdo tababaraha, aan idhaahday milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka la yiraahdo Todd Boehly, waxa uu keenay ciyaartoy gaaraya 13 ciyaartoy ayuu keenay. Marka waxa waa Todd Boehly waxa weeyaan waa nin marka gacan fura weeyaan. Still waxa uu doonayaa Enzo Fernandez inuu markaa ninka gacanta kusoo dhigo oo uu la wareego. Sidoo kaleeto haddiinu eegnana wararka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool, kooxda kubadda cagta Liverpool runaantii xaalad aad iyo aad u daran ayaa haysata. Liverpool waxaan ognahay xidigaha muhiim ah ama xidigo muhiim ayna ka dhaawacan yihiin, marka sida weerarka Luis Diaz, xataa Darwin Núñez fiicnaa oo muddooyinkii ugu dambeysay lagu baxsanayay, Diogo Jota, marka Firmino, waxaasoo dhan way maqan yihiin. Marka iyadoo oo markaa xalay la arkayay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp, oo markaa taageerayaasha raaligelinaya asagoo dhahaya: "Walaalayaalow, raali ahaada, xaalad daranaana haysato Liverpool, xaaladaasa haysato." Marka taageerayaasha qaar waxay aaminsan yihiinba in ninkan uu iscasili doono oo gebi ahaanba marka, laakiin sida taasi maaha. Ninkan 2 sano ayuu markaa u dhiman Liverpool heshiiskiisa. Marka waxaa laleeyahay Liverpool suuqa degdeg ay gali doontaa, laba ciyaartooyna soo qaadan doontaa. Mid waa lambar 6 weeyaan, midna waxa uu ka ciyaara qadka dhexe lambarka sideedaad. Marka waxa waa taageerayaasha Liverpool haddii ciyaartooyda muhiimka ah ay soo laabtaan, waxaa la aaminsan yahay in markaasi dabcan wadada guulaha kusoo laaban doonto kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool waa koox aan laga shakin karin mar walba, laakiin waxaa leeyahay waayadanba waayo xun ay qaadanayaan. Marka suuqa kaliibsiga way ku jiraan, marka qaarna waxay sheegayaan ninka inuu iscasili karayo, laakiin waxaa leeyahay Liverpool run ahaantii waa in suuqa degdeg ah ay gashaa haddii ay doonayaan in marka wadada guulaha ay kusoo laabtaan.